Ururka haweenka ee degmada Buuhoodle ayaa biyodhaamin ka sameeyey deegaano hoostaga magaaladaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey laga soo sheegayey xaalad biyola'aaneed oo daran. Ciid Maxamed Gunre ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Ururka haweenka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay ka bilaabeen biyo dhaamis deegaanada Shangalle, Maygagle, Qocandhaale oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ay ka dhammaysay xoolihii abaartii sime ee soo martay geyiga Soomaaliyeed. Biyahan ayaa waxaa ku soo deeqay gabdhaha Hilaal Community oo ah gabdho qurbo joog oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Waa kuwan qaar ka mid a dadka ku nool deegaamadii maanta laga bilaabay biyo dhaamiska, iyagoo u mahadceliya gabdhaha walaalahooda muxsiniinta ah ee soo gaarsiiyey biyaha.
Haddaanu nahay dadka qaxoontiga barakacayaasha ah ee degan magaalada Shangalle ee Buuhoodle dacalkiisa, waa haraadad oo dawladina wax nama siiso, bilow aadan kale oo Ilaahay leeyahay oo kale oo noo yimaadaana ma jiro. Ee dar Ilaahay wuxuu tari karaa wixii uu tari karaa. Gabdhaha walaalaha ee noo soo dhiibay saddexda booyadood naguma filla, maalin gelinkeed naguma filla, waana mahadsan yihiin.
Dadka barakacayaasha ee halkaa jooga, Ilaahay dartii halkaa u jooga, gaal iyo islaam wixii Ilaahay wax ka siiya halkaa ku eegaya. Biyaha iyo baadka mid walba waa u baahannahay, adduunka waa u baahannahay, dharka waa u baahannahay, guryaha waa u baahannahay.
Salli calaa Maxamed sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi. Dad dayacan oo baahan oo barakacayaala oo waxay huwadaan iyo waxay gogladaanba aan haysan baanu u nimi, oo aad iyo aad iyo aad iyo u ducaan, carruur leh oo ciroolo leh oo caamo leh oo kuwa waalalo xidhxidhan leh. Dadka hal litir kuma firla biyuhu maanta, litir saddexdaa boodood litir u gaadhi maayaan.
Waxaanu u sheegayaa gabdhaha Hilaal Community biyihii ay noo soo dhiibeen ee noogu soo dhiibeen qaxoontiga Shangalle ee saddexda booyadood ahaa inaannu soo gaadhsiinay oo aanu u shubnay.
Barakaatu. Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka Maygagle. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuur Xaaji Cabdille. Halkan iminka aanu taagannahay waxaa taagan biyo caawimo ah oo ay soo bixiyeen hablaha ku midoobay ururka Hilaal. Waxaana soo gaadhay laba booyadood, kuwii Gocondhaalana way taagan yihiin. Waannu ka guddoonnay iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaannu uga baryaynaa meeshii ay ka soo saareen wax khayr qaba inuu Ilaahay ugu beddelo. Waa sadaqo weyn, waa beer gubanaya oo la qaboojiyey.
Aad noo dirteen waanu geynay Shangalle, waxaanu geynay saddex bahalkiina, waxaanu Meygaaglana waxaanu keennay laba. Guddoomiyihii wuu nala taagan yahay degmada, Cumar Axmed Nuur Xaaji Cabdi. Gabdhihii, carruurtii, ardaydii, meeshii aad ka soo saarteen khayr Allaha idinku bedelo.
Biyihii walaal wayna soo gaadheen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laba boyadood baa noo yimi, waa naloo shubay. Ilaahay khayr haysiiyo.
Biyaha waana soo gaadheen haddaanu nahay reer Gocondhaale ee ay wadeen.
Ayaa soo dhiibay biyaha. Hadalka waa laiga horreeyey. Waxaa muhiimadiisu ay tahay inay biyihiina soo gaadheen. Waxii tala iyo tusaalaha waxaan ka codsanayna gabdhaha walaalaha iyaga ee soo dhiibay, ee na maqlaya, ee naga daawanaya, ee wararka naga soo gudbayaan, inaa wixii naloo qaban karo naloo qabto. Dad jilicsan baanu nahay, biyaha ma helno, biyuhu way nagu adag yihiin, wax riig la dhahaa nooma qotomo. Waxaanu ka codsan lahayn waxyaabaha ugu muhiimsan in naloo taago. Hadday riig noqoto in laysu kaayo taxalujiyo, waa hadday tahay quudinta waa in laysu kaayo taxalujiyo, hadday tahay bacaha la dhisaya oo kale iyo guryaha hadda mar haddaan laga gaaro in dadka laysugu taxalujiyo. Caawada hadduu xataa Ilaahay roob raxmad inoo shubo, qof bacga haystaa ma jiro.
Halkan waxaanu ugu nimi reer Gocondhaale. Waa dad baahan, waa dad dayacan, waa dad danyara, waa dad bacad fadhiya. Raqaye iyo mid waalan iyo mid buko iyo mid xunba way leeyihiin. Biyihii aad deeqdaha aad noo soo dhiibteenna waanu soo gaadhsiinay, laba booyadood baanu u keennay.
Id Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.